Bismillaahi araxmaani raxiim. Rabadaan mubaarak daawadayaal, meel walaad joogtaanba, kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad ka dheehanaysaan shaashada telefishinka Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobadaad maqli doontaan kuwa ugu doorka roon lana daawadayaal waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha jaadka ayaa waxay isla qaateen in la joojiyo qaadka si loo yareeyo faafidda sadhada xanuunka COVID-19. Xukuumadda Somaliland ayaa warar kala duwan ka soo saartay tirada dadka laga helay caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay curashada bisha barakeysan ee Rabadaan, wuxuuna hambalyo iyo duca u diray guud ahaanba bulshaweynta caalamka, gaar ahaana bulshada Somaliland. Roobab mahigaana oo habeenadii u dambeeyey ka da-ayay degmada Saylac iyo deegaanada gobolka Salal ayaa waxay geysteen khasaare kala duwan. Dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenyana waxaa hawada isku sii shareertay tirada dadka laga helayo xanuunka COVID-19. Guddida wanaag farista iyo xumaanreebista Somalilandna waxay talooyin iyo tilmaamo u jeediyeen shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roon leh warka. Iminkaiyo haatanna isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.